Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo geeka booqday isbitaalka guud ee degmada Afgooye usoona ankuurgari xaaladda bukaanada ka jiraan isbitaalka. Ugu horeyntii agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Afgooye iyo maamulka gobolka nkuwarbi xaaladda isbitaalka.
Isbitaalkani waa isbitaalkii guud ee degmada Afgooye. Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan ilaa 7 dhismo oo qayba ay department gaar u shaqayso. Shaqooyinka isbitaalka uu qabto waxaa ka mid ah bukaan socodka, waxaa ka mid ah shaybaarka, waxaa ka mid ah emergency-ga, waxaa ka mid ah dhalmada, waxaa kaloo ka mid ah nafaqadarada, HIV-ga. Waxaa kaloo maalmahan aan siinaa oo dadka bulshada wax u qabanayo, sida isbitaal Sumeyd la yiraahdo ayaa maalmahan wuxuu visita ka galaa bukaanada isbitaalka, kadibna qaliin lacag la'aan ah ayuu u qaadaa isbitaalkiisa, uu qaliinka usoo sameeya. Ilaa iyo haddana ilaa iyo 70 80 kiis ayaa la qalay oo bukaanada isbitaalka soo booqday ah. Isbitaalka dhinaca dhalmada wuxuu u shaqeeyaa si dhammaystiran oo barnaamijka CEmONC la yiraahdo, kaasoo ah ilaa iyo marka ay uur yeelato ilaa ay ka dhasho iyo hadday dhali waysay in qaliin loo sameeyo. Marka adeegyada uu isbitaalku uu bixiyo waa adeegyadaas. Haddii ay dhacdo adeeg oo isbitaalka ka weyn uu dhacane, waxaa noo taal ambulance aan ku refer garayno bukaanadaas oo meeshii loogu talagalay aan ku geyno.
Gudoomiyaha degmada Afgooye iyo Dhinishe Kadowi faa'iidada bulshada iyo ka qabaan isbitaalka.
Waxaan boqosho ku imaanay isbitaalka weyn ee degmada Afgooye. Run ahaantii wallaahi waxaan kula kulannay isbitaalka howl aad u muhiim oo ka socoto, wada shaqeyn fiican. Waan ku ammaanaynaa howsha. Waxaan rajeynaynaa inaan sidaan si ka daran macnaha usii wadi doonaan. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa arrimaha kale oo sida isbitaalkan ku aragnay nadaafadiisa, dadka sida dhaweynta sida loo sameynayo. Waxaan rajeynaynaa inaan macnaha si hadda waxaan iskula shaqeynaa si aad u dhow, mar kastana waan kusoo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo shacabka degmada Afgooye ballan qaaday inay si dhow iyo ku warqabo doonaan baahiyo ka dhiman isbitaalka.
Waxaan halkan ku aragnay bukaano fara badan oo runtii si lacag la'aan ah loogu shaqeynayo, taasoo ay hirgelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kaashanaysa cid walba oo ka caawinaysa shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed adeegyada caafimaadka. Waxaan runtii ku farxay ka maamul ahaan inaan markhaati ka ahaado maanta in isbitaalkan maalintii uu qaabilo 200 ilaa 250 bukaano kala duwan oo baahiyo kala gaargaar ah leh oo dhammaanna loogu adeegayo si bilaash ah oo lacag la'aan ah. Waxay taas tusinaysaa mas-uuliyiinta isbitaalkan gacanta ku haya inay yihiin dad mas-uuliyad runtii iska saaray adeega bulshada, taasoo dowlad ahaan horey aan ugu ballan qaadnay shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay ku nool yihiin oo ay joogaan inay helaan adeeg amni, adeeg waxbarasho iyo adeeg caafimaad ah. Taasna waa siyaasadda si guud ahaan annaga oo dhan Koonfur Galbeed ahaan loogu talagalay in bulshada lagula shaqeeyo. Maamulka waan u mahad celinayaa, hay-adaha ka caawinaya waan u mahad celinayaa, wasaaradda ayaan sidaas si lamid ah aan u mahad celinayaa shaqadan wanaagsan oo ay halkan ka hayaan. Waxaan ka codsanayaa inay sii laba jibaaraan wixii baahiya ay qabaan oo runtii ay gaarsiin waayaan meelaha kale inay nala soo wadaagaan. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka kaabno baahiyihiina.
Cabdulaahi Cali Ciise, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.